Waa bilaabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore gebi ahaantiinba asxaabta qaaliga ah ee halkaan aynu ku walaalownay, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbuu codkaygu markaa idiin soo gaarayaba, aad ayaan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Xuseen Jaamac. Waa mar kale iyo runtii barnaamij kale oo aad muhiim u ah. Waxaanu maanta dul istaagi doonaa oo aynu falanqayn doonaa oo aan halkan kusoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, arrimaha baarlamaanka, xaaladda dalka uu galay, maxaa idinka qarsoon, maxaa la filayaa, maxaa suuqa ku jira, maxaa hoos loo sheegayaa iyo maxaa kor loo sheegayaaba waynu isku dari doonaa. Kabacdina waxaan isku dayi doonaa anigoo aragtidayda iyo macluumaadka aan hayo markii aan isku kabo inaan markaa idiin sheego ama idiin bidhaamiyo sida ay wax noqon karayaan, halka loo socdo iyo waxa la filayo. Waxaan idinka codsanayaa weliba si sharaf leh inaad asxaabta kale ee walaalihiina ee Facebookka markaa ku jira aada la wadaagtaan, groups-ka iyo pages-ka iyo dhammaan walaalaha kale, si markaa ay ayaguna ay macluumaad oga helaan ama ay u ogaadaan runtii barnaamijka aynu halkaan maanta ku hayno. Waxaan rabaa inaan soo koobo intii aan soo koobi karo si uu u yaraado barnaamijku, anoo waktigayga iyo waktigiinaba inooga faa'iideynaya. Marka barnaamijku waa sidaa. Waa idin salaamayaa. Ma akhrin karo magacyadiinna gebiyaantiinba iyo qoraalkiinaba. Gebiyaantiinaba aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo labadii kaar ama labadii decision ee ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay ama ay soo saartayba. Runtii waxay noqdeen laba decision oo markoodii horena u muuqday kuwa khatar weyn keenay oo qalqal geliyey amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Runtii markii dambaytana isku beddelay runtii guul iyo nasri uu dalkeenna iyo dadkeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladay, oo wixii dadku ay filayeen oo ay ka baqayeen, oo aniguna aan maalin idiin sheegon idin iri dalkan dagaal kama dhacayo, waxaan arkaysaan waa ii sheeg waa barafuun oo kale wax la buufiyey oo aad urinaysaan weeye, dalkan dagaal kama dhacayo. Laakiin dadku maalinka ii arkayeen nin iska hadlayay baa lii arkayay, laakiin I hope you understand wixii aan maalin hore idin lahaa haddan. So marka labada kaar ay madaxweynuhu uu tuurtay oo runtii yaab lahaa baan rabaa inaan horta marka hore idin fahansiiyo, kabacdi baynu dib u geli doonaa arrimahan kaleeto. Kaarkii ugu horreeyey waxay ahayd dalka Soomaaliya siyaasaddiisa waxaa gacmaha kula jira, waxaa dhaqaale ku bixiya, waxaa faragelin ku haya, waxaa dowladda Soomaaliya dowladnimada la haya steering-ka oo marar badan na la hayay, haddadaana dagaal loogu jiraa in gacantooda laga bixiyo dowladaha reer Yurub. Muuqaalo badan baan ka sameeyey, macluumaad badan baan ka sameeyey, aragti badan baan ka muujiyey. I hope inaad fahanteen arrintaa. Marka iyadoo dalka ay ka jirtay oo Yurubiyaanku ay maleeyeen Soomaaliya inaan laga maarmin, inay ayagu yihiin dadka maamuli karaya, ayuu madaxweynuhu wuxuu u yeeray China iyo Russia markii ugu horreysay for 30 years. Arrinta ayada ah dhulgariir ayay dowladnimada Soomaaliya ku noqotay, pressure ayay dowladnimada Soomaaliya ka dhaxashay, buuq badan ayay ka dhaxashay, qaylo badan iyo aflagaada ayay ka dhaxashay, hanjabaado badan ayay ka dhaxashay. Waa wixii dadka mucaaradka ah shidaalka ku shubay oo ay la soo qayliyeen oo ay maalmo badan buunbuuninayeen wixii ay nimankaa ka sameeyeen markii Russia iyo China ay dowladda Soomaaliya inta Xamar ugu yeertay ay la fadhiisatay oo Qaramada Midoobay ay la tageen oo ay caalamkii oo dhan ay buuqeen, ay dhaheen Soomaaliya waxaa isku haysta ku dagaalami doona dowladaha adduunka uga awoodda badan. Arrintaa khatar ayay markeedii hore noqotay. Waxaa sidoo kale runtii khatar noqotay oo taa ka sii dartay oo shidaalka ku sii shubtay extension-kii ay dowladdu ka samaysay xagga baarlamaanka, iyadoo marka hore siyaasaddii kore ee shisheeyuhu faragelintii ay kacday ayaa haddana gudihiina shidaal kale looga shubay oo dab lagu sii shubay. Taana marka waxay keentay in gudihii qabiilo ay kacaan, dagaal la maleeyo, baabuur la jaro, dagaal lagu baaqo, reernimadii iyo qabyaaladii ay dadka Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay la rabay in laga biskoodo ay dadkii dib u xasuusteen. Hebel baa Caydiid noqonaya, hebel baa Cali Mahdi noqonaya, hebel baa Siyaad Barre noqonaya, ree hebel baa la cayrinaya, ree hebel baa soo noqonaya, waxyaala badan drama ah laakiin aan fact ahayn. Waxaan jeclahay in dadku aysan emotion aysan u fiirinin.
Oo cadiifad aysan ku dhisin siyaasadda Soomaaliya, waayo siyaasadda dadka shacabka waxa loo sheegaya xaqiiqa maaha mar walba. So taasna waxay ahayd go'aan kale oo asna runtii meeshii aynu joognay inaga sii fogeeyey. Awal waxaynu ka hadlaynay gaala ina cadaadinaysa, laakiin gudihii bay ka dhex bilaabatay. Labadan kaar oo madaxweynuhu uu tuurayba, laba kaar oo markii hore dadka siyaasadda Soomaaliya wax ka sheega ay u arkeen khatar dalkii uu ku dhacayay ay ahaayeen, laakiin waxay noqdeen laba kaar oo maantayto dalkeennii badbaadiyey ayay noqdeen. Madaxweynuhu markaa ma isagaa ah nin genius ah oo dadka ka caqli badan xagga siyaasadda, mise nasiib ayay arrintan ku aadaysaa? Arrintaa ma garanayo, wakhtigaa kolley sheegaya iyo aragtidaada aad ka qabto, laakiin way isbeddesha arrintii oo si weyn ayay isku beddeshay. Maxaa ka soo baxay? Maxaa beddelay ayaan rabaa marka iyo qaabkay u bedelmatay inaan ka koobo. Waxaa jiray, maalin horena waan sheegay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dalkaani Maraykanka jooga, oo weliba warbaahinta dalkaani Maraykankana qaybo ka mida ay ka sheegeen, inkastoo kuwa kaleo caalamka ay ka dhuumanayaan, laakiin qaabka uu ku joogo waa qaab dadka Soomaalida ah oo dhulkan jooga ay ka warqabaan. Washington DC buu joogaa, almost asbuuc in ku dhowna wuu joogaa. Maxaa uu ka qabanayaa? Maxaa laga qoray? Maxaa laga hayaa? Xogtaasi ayaan rabaa inaan wax ka taataabto. Waxaa jira source-yo ay ka mid yihiin African Intelligence, oo ah website ay leeyihiin sirdoonka dalka Faransiiska, ayaa macluumaadkaasi wax ka qoray. Siyaasiyiinta Soomaalida kuwa dowladda aad uga agdhowna macluumaad kale ayaa laga soo sheegaya. Muhiimaddu marka waxay tahay in ninka wasiirka arrimaha dibadda ah iyo dowladdan Maraykanka ay fadhiisteen, islamarkaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo dowladda Maraykanka isgafkii ay isku hayeen meesha laga saaray oo heshiis loo bedelay. Waa la fadhiistay. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa la kala beddeshay? I have no idea, laakiin waa la fadhiistay, waa la heshiiyey, isku meelna waa la isku ray. That is so far intaan ognahay intaa wey. Ninkaa marka dalkan buu joogaa. Booqashada uu ku joogo ilaa iyo 10 beri bay qaadanaysaa baa layidhi. Hadda ku dhawaad 10kii beri wuu joogaa. Miyuu sii joogi doonaa? Xataa qaabkii uu ku yimaaday iyo ciddii uu la kulmayey websitekaasi waxbuu ka sheegay. Dadka Soomaalida ah ee ka agdhow dowladdana xogay ka sheegayaan, laakiin muhiimaddu waxaa weeye in madaxweynaha iyo bahalkii la heshiisiyey. Qaabkii loo heshiisiyey marka xogta aan ka helay baan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi oo la xaqiijiyey in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Maraykanka ay qaateen shir saddex geesooda oo xagga teleefonka ka dhacay, isla markaana uu wasiirka arrimaha dibadda u fududeeyey. Meeshaasi marka waxaa ka dhacay baa la yidhi waxa loo yaqaano heshiis ah: kow, inay dowladda Soomaaliya Ruushiya iyo dalkan ay soo dhawaysanayso ay meesha ka saarto, isla markaana Maraykanna uu isbeddel samayn doono, waxyaalihii uu yidhi waa jarayaa iyo wixiina uu ka laaban doono. Labo, in dowladda Soomaaliya ay ka laabato extensionkan oo dalka doorashada keliya ka dhici karta ay tahay doorashadan dadban ee loo yaqaano 17 September, isla markaasna Maraykanku iyo Ingiriisku ay ka qayb qaadan doonaan in doorashadaasi ay dhacdo ayadoo weliba shuruud la'aan ku dhacda. Xogta marka la hayo heshiiska dhacay intaaba u weyn. Detail badan baa ku jira, waxyaala badan badan baa ku jira, laakiin waxaan rabaa inaan usually too realistic noqdo, aysan indhaha i tirinin taageeraha, aysan indhaha i tirinin waxa kaleeto. Awalan idiin sheego wixii realistic waxaan aaminsanahay iyo waxa aan helo way ii kala soocan yihiin usually. So marka ninka wasiirka ayaa dhameeyey heshiiska hordhaca ayaa la gaaray, heshiiska ayaa la gaaray, kabacdina dowladda ayaa go'aankan ka laabatay. Go'aanka madaxweynaha qaabkii uu uga laabtay, runtii dadka qayb badan oo ka mid ah khudbaddii madaxweynaha maysan fahminin. Anaa waana inaan idiin sheego inayna fahminin oon idin fahansiiyo, markaasaad ogaan doontaan inay waxaanu iskeenayaan. Dowladdu marka go'aankii bay ka laabata, laakiin dowladdu go'aanka yay kala tashatay? Imisuu qaatay? Waxaa jiray xog aan sheegay, dadkuna qayb ka mid oo kalena ay sheegayeen, oo ahayd in maalmahaasi ay jireen dad xildhibaano ah iyo siyaasiyiin oo dowladda xaggooda ka socda. Waan soo qoray, dad page-ka ay ku laabato arkaysaan, oo ahayd in colaaddii Xamar la baajiyo, inuu shirar socdo, inay filada ay ka socdaan shirar. Laakiin xogihii maalmaha soo baxay waxaa lagu sheegayey in ay muhiimaddu shirarku ay ahaayeen keliya in colaadda la baajiyo, in arrintaasi la dhammeeyo, in nimankaani is abaabulay ee hubka magaalada raba inay la soo galaan meesha laga saaro. Sidaasaa loo dhigayey.
Laakiin intaasi way ka weyneyd ayaa dib laga soo sheegaya. Waxaa la sheegay in guddoonka baarlamaanku uu qayb ka ahaa arrinta asaga ah, uu wax ka ogaa, oo madaxweynuhu qofka ugu dhow oo maantayto arrimaha siyaasadda la drive garaynaya ama la wada uu guddoonka baarlamaanka uu yahay baa hadda la ogaanaya. Laakiin marka hore aad looma ogeyn arrinta ayada. Waxaa la islahaa way isla socdaan, laakiin sidaan deeply inay u wada socdaan lama ogeyn. Laakiin hadda ayay arrimaha soo xoogaysanayaan. Waxaa la yidhi marka maalmaha shirkii socday ayaa waxaa lagu sheegay in guddoonka baarlamaanka iyo nimankan maamulada saddexda ah, ra'iisul wasaaraha, arrinta ayada ah oo madaxweynuhu uu soo dhigay heshiiskan uu soo celiyey, uu yidhi offerkaanaan soo keenay, offerkaanin ma qaadanayna, ka warraba. Kabacdina ay ballaangareeyeen qaabkii loo laaban lahaa, sidii loo dhigi lahaa. Madaxweynuhu markii horeba asagu ma uusan codsanin extensionka, baarlamaanka ayuu ka yimid. Markaana arrintii waxaa laga dhigay in maamuladan ay diideen, maamuladana ay baarlamaanka u tanaasuli doonaan, madaxweynuhuna uu sharci dejiye yahay, qorshihii la sameeyeysaa ayuu ahaa ayaa la leeyahay. Marka arrintaa markii ay dhacday oo xogtaa ay fariisatay ayuu madaxweynuhu uu hadla. Marka hadalkii madaxweynaha waxaas oo dhan ka soo tag, dadku hadalkii ugu muhiimsanaa madaxweynaha ay ka maqleen wuxuu ahaa hadalkii colaadda uu ka sheegay oo ahayd intaa noqon lahaa barakiciye waxaa noqonayaa badbaadiye. Hadalkaa ayaa wuxuu noqday catchword. Hadalkaa ayaa wuxuu noqday hadalkii ay dadku intooda ugu badan ay gacanta ku dhigeen. Laakiin hadalkaa hadalkii ka muhiimsanaa wuxuu ahaa oo caddaynayey inuu heshiis jiro, waddo la hayo, hadal caddaynayay baa jira, laakiin dadku way miss gareeyeen. Waa hadalkii ahaa shir ha la isugu imaado. Madaxweynaha hadalkii ahaa. Madaxweynuhu marka haddii uusan isku hubinin baarlamaanka, shir ma cilaamiyeen. Madaxweynuhu inuu shir cilaamiyaa waxay ka markhaati kacaysaa in madaxweynuhu iyo baarlamaanku already ay og yihiin ama ay ka heshiiyeen in 17 September loo laabto, kabacdina uu shir cilaamiyey. Waxaa kaleeto oo ayadana meesha ka soo baxaysa nimankii maamulada ahaa ee diidi jiray shirarka uu madaxweynuhu ku baaqo, ilaa hadda arrintoo kamay hadlin. They keep quiet. Maysan dhihin shirna kuma yeeri karo, ma tegeyno, waxaayoo dhan may dhihinin, walow ay soo baxaysaba in uu Deni leeyahay waan xanuunsanahay, laakiin loo malaynayo inay arrimo siyaasiyiin taana waan ka yar gaabsanaya. Haddaba marka arrinta meeshii ka soo baxday oo isbeddeshay waxay ahayd in labadii kaar ee madaxweynuhu khatarta ahayd uu reer galbeedkii iyo Maraykankii uu ku cabsigeliyo, uu dhaho waan ka laabanayaa, laakiin adinkuna waxa aad wadaan oo ah inaad Axmed Madoobe iyo Deni aad dabada ka soo riixaysaan ka laabta. Doorashadan raalli baan ka ahay, aynu doorashadan aadano, laakiin waa inaan wax shuruuda lagu xirin. Ayaguna ay oggolaadeen. Maantaytana ay ayagii ka shaqaynayaan, Maraykankii iyo reer galbeedkii, inay nimankii ay shala dabada ka riixayeen ay dabada ka soo riixaan inay doorashada yimaadaan. Andaadis wax maanta socda. Haddii aan markaa aan horay usii socdo, xogaha intaa way ka badan yihiin. Waxaa la leeyahay marka isla dowladaha naftirkooda ee reer galbeedka ayaa waxay la hadleen oo message ay u direen nimankan mucaaradka sheeganaya. Mucaaradka naftirkoodii baa isku dhigaya jillaafooyin, ayagii baa god isku ridaya, waanan idiin sheegi doonaa. Waxay u direen baa la yidhi mucaaradka waraaqo. Dadka la yidhi waa loo diray saddex qof ayaa la sheegay, laakiin way ka badnaan karaan. Kow waa Xasan Sheekh, waa ninka loo yaqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka loo yaqaana Xasan Cali Khayre. Waana saddexdii nin ee abaabushay dagaalkii jamahadda ahaa ee lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya. Ma qarinayo, no excuse. Ninkii u qariya inay dagaal jamahadaysan ku soo qaadeen waa nin aan dowladnimada Soomaaliya aan rajo ka qabinin, waa nin aan ogeyn waxa uu ka hadlay. Marka so marka nimankaa waraaqda loo diray xogaha laga helayo oo laga soo sheegayo ayaa waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, in lagu yidhi doorasho kama qaybgeli doontaan inta aad qabqablayaal tihiin. Waa inaad hubka aad haysataan aad ka saartaan magaalada ood bannaanka u bixisaan oo adinkoo shacab ah aad ku soo laabataan miiska wadahadalka. Markaas ayaan doorasho idiin ogolaan doonaa. Haddii aad diiddaan marka inaad saas samaysaan, doorashona kama qaybgeli kartaan, waxna ma samayn kartaan, oo sharciyadda caalamiga ah ayaan idinla tiigsan doonaa ayaa la soo sheegaya. Hadalkaasna waa sourceyo kale. Waxaanba ogaadayba sourceyada laga helo nimankan mucaaradka ah ayaa ka fududba in laga helo sourceyada xagga dowladda. Dowladdu waxaad moodaa inay maalmahan aad ay sophisticated oga dhigeen in macluumaadka ay bixiyaan, oo dadka top seatka fadhiya ee dowladda u shaqeeya haddii aad chance ku hesha xataa waxa ay kuu sheegayaan waa limit. Laakiin nimanka mucaaradka ah, dadka ka agdhow, waxyaalaha ay sheegayaan ama laga helo Inta badan way dhacaan, taasna way ku kala duwan yihiin. Marka dowladdu marka waxaa la dhahaa nimankaani marka sidaa markii loogu hanjabay kabacdi ayuu ra-iisul wasaare, maxaa la yidhahdaa, Rooble la shira. Waxaa laga wada hadlay marka, maadaama arrintaan ay soo kordhay, maadaama la yidhi, maxaa la yidhahdaa, dowladdu ay go-aankay ka beddeshay, maadaama Maraykankii iyo reer galbeedkii ay arrimahan ay soo dhigeen, ra-iisul wasaaraha iyo Qoorqoor baa kala hadlay nimankan mucaaradka ah the best solution arrintan lagu xallin karo. Waxay yidhahdeen marka hubka magaalada waa ka saaraynaa tiknikada ah, ciidankii dowladda ka soo baxayna ha la celiyo. Laakiin ra-iisul wasaaruhu wuu ka diiday. Ciidan qaranka ka baxay oo dhar qabiil gashtay marna lama soo celin kara, ayuu yidhi. So marka ayagii marka waxay ku raali noqdeen inay ciidanka saaraan, inay nabadda qaataan, inay doorashada ka qayb galaan. Laakiin ayagii baa isjilaafeeyey oo rag ka mid ah ayaa mind game cayaaray, oo weliba Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka mid yahay, ninkan kale ee la yidhaahdo ninkii wasiirka ahaan jiray gaabnaa, ii sheega magaciisa, dhowr nin oo ayaga ka mid ahaa ayaa cayaarta fahmay oo dagaalkan hubaysan aan ka qayb gelinin oo ku baaqay inaan hub la qaadanin. Nimankaas baa maanta ka jaanis fiicnaa nimankii hubka qaatay. Waxaa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii uu ogaaday inay meeshaani wax ka soo socoto, intuu nimankan wax ka abaabulay oo dhaqaale wax ka siiyey ayuu dalka ka baxay baa la yidhi, si uu shaatigiisa u ilaalsado. Markii uu soo laabtayna wuxuu rabay Sheekh Shariif, qorshihiisu u ahaa baa la leeyahay, inuu markaa uu noqdo ninka keliya ee mucaaradka ah ee prime candidate-ka ah ama candidate-ka keliya ee mucaaradku haystaan oo shaatigiisa cad, oo markaa asaga uu yidhaahdo dalka maxaa loo dhibaateynayaa, dagaal looma baahnaa, dowladnimada yaa la burburin, asagoo markaasi rabay inuu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka loo yaqaano Khayre uu god ku rido oo asaga uu markaasi prime ka noqdo. Waa siyaasadda xeeladda ee leeda. Ehliyad male, qaraabo male, jifo male, ra'yi male. Waa la istuurayaa, hadba jaaniska meeshaad ku hesha ayaad qof kale ku tuuraysa. Sheekh Shariif fakirkii laga haystay uu sameeyey markii uu soo laabtay, hadalladii uu yidhi haddaad dhegaysateen bay ka mid ahayd oo uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, maysan ahayn saa in la sameeyo. Hadda marka maanta wuxuu rabaa inuu sheego in shaatigiisa uu cad yahay, uu nabadoon yahay. Dhowaan wadahadallada dowladda iyo mucaaradka la filaya inay bilowdaanna inuu hormuud u noqduu rabaa, uu tanaasulo, uu waan waan iyo hadallo fiican oo qiiro jabaan oo aad u macaan oo romantic ah inuu soo jeeda ayuu doonayaa, which I understand. Marka halkaa xaaladda markii ay marayso, marka arrintii markaa Soomaaliya ee cakirnayd ee madaxa isaga xirnayd ee shacabku ay la barakacayeen ee laga dhigayey in ree hebel iyo ree hebel loo kala baxo, maanta bur iyo biyo ayay u kala baxda. Nin walba xaggeed xil ka heli kartaa, nin walbo xaggeed aadi kartaa ayaa loo laabtaa. Laakiin qiiro jabaankii iyo wixii la kicinayay iyo shacabkii ku hayey waan is xoraynaynaa iyo dumarkii qoryaha loo dhiibayey, cid maanta ka hadlaysaa ma jirto. Markaad pages-kooda booqato, 2 days, 3 days ago baa ugu dambaysay wixii lasoo qori jiray waa la joojiyey. Wixii oo dhan reer galbeedkii ftada ka wadi baa biyo ku shubay. Reer galbeedkiina danahooda ayay fiirsadeenoo dowladdii dhexe ayay la macaamileen oo ayagaa la macaamileen. Reer galbeedku usually ayaga dantooda ayay fiiriyaan. Marar badan baan ku celiyey, Farmaajo ma jecla, Khayrra ma jecla, Ina Cabdishakuur ma jecla, dantooda ayay rabaan. Ma doonayaan marka meesha yare Xalane ay ku jiraan danta ay ka leeyihiin in hadda inta la qaxo, la dagaalamo, la kala cararo sida 1991kii ayagana la xabadeeyo ay kala cararaan ma doonayaan. Dantooday ku joogaan. Inta ay dantooda joogaanna way nala joogayaan, laakiin waa laga faa'iidaysan karaa haddii qaab fiican loo isticmaalo. Dantooda iyo dantannada ayaa la kala bedelan karaa si aynu shartooda uga ammaan helno. Marar badan baan ka sheekeeyey, kuma laabanayo. Su-aasha marka ugu dambaysa waxay tahay: berri baarlamaanka maxaa ka soo baxaya? Doorashaduse xaggay u socotaa baa la filaya? Ilahay baa yaqaana meeshay u socoto, laakiin waxa aynu hayno oo macluumaadka ah iyo waxa soo baxaya ayaynu isku daraynaa. Kabacdina waxaan rabnaa inaan qaab aan emotion ahayn aynu u saadaalino halka loo soconayo. Berri ayuu madaxweynuhu hortegi doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warbixin buu siin doonaa, tanaasul iyo arrimo badan buu madaxweynuhu ka dhawaajin doonaa, in aan la qaxinin, in dalka nabad laga shaqeeyo, in isku tanaasulo. He will do whatever uu dhihi doono. Conclusionkun wuxuu noqon doonaa in baarlamaanku ay soo celin doonaan heshiiskii 17 September, laakiin condition bay ku xiri doonaan. Conditionku waxaa weeye shuruuday ku xiri doonaan. So far shuruudaha la filayo in lagu xiro laba shuruudood baa u weyn, laakiin way ka badnaan karaan, wayse ka yaraan karaan. Waa laga yaaba inay hal shuruud ku xiraan, Laakiin shuruudun bay ku xiri doonaan. Labada shuruudoodoo ugu weyn oo lagu xiri doonaa waxay tahay: kow, in 17 Septemberkana uu ahaadaa mid wakti cayiman leh, ma 2 biloodba, 3 biloodba, ma 4 biloodba, ma 5 biloodba, within period of time, 3 months ilaa 4 months, whatever time uu ahaadaba, laakiin waa inay muddadan ay ku dhacdaa doorasho ayay odhan doonaan. Ma doonayno wax iska sii jiitama, 8 biloodoo dambe in lagu bixiyo ma doonayno. Dalku inay doorasho ka dhacdo weeye. Waa in marka lagu xiro waktigaa bay ku xiri doonaan. Waa midda koowaad. Second, waxaan isleeyahay waxay ku xiri doonaan in aan wax condition ah lagu soo kordhin karinin 17 September. 17 September waxay noqotay sharci saxiixan oo la yaqaano oo shuruuc iyo waddooyin khaasa leh ayay noqotay. So marka waxay baarlamaanku ku xiri doonaan condition ah inaan wax dambe lagu soo darinin, keliya recommendationkii Baydhabo ka soo baxay waxaan ahay inaan lagu dari karin ayay soo jeedin doonaan. Intaa way ka badnaan karaan, laakiin labada shuruudood oo la filayo in lagu dari doono oo ay baarlamaanku soo jeedin doonaan, labadaas shuruud bay noqon doonaan. Wixii intaa ka dambeeya dalku wuxuu aadi doonaa doorasho. Intaana taa ka bixinin, waxaa kaloo aad macquul u ah hadalkaas fisha in madaxweynuhu uu berri sheego, ama baarlamaanku ha sheego ama madaxweynuhu ha sheego, laakiin midkood baa dhihi doona doorashada iyo arrinteeda iyo awooddeeda waxaa lagu wareejin doonaa ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu arrinta ayadaa uu ka tanaasuli doonaa. Hadalkaan maaha inuu madaxweynuhu intuu waraaq qoro uu wareejiyo awoodda, laakiin waxaa weeye inuu madaxweynuhu odhan doono arrimaha doorashooyinka waxaa mas'uul ka ah, waxaa ka shaqaynaya, waxaa dardar gelinaya, waxaa lagala xisaabtamaya, waxaa gacanta ku haya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Rooble. Arrintaa madaxweynuhu mas'uuliyaddeeda ra'iisul wasaaraha ayuu saari doonaa. Nimankan mucaaradka ana waa waxyaalaha proposalka ah ee hadda ay codsanayaan ee beesha caalamka iyo gaaladu ay aad uga codsanayaan, waana factor ay fududahay madaxweynuhu inuu ka tanaasulo markii la fiiriyo arrimaha laga soo gudbay. Arrintaa madaxweynaha wuu ka tanaasuli doonaa, laakiin waraaq inuu qori doono ma malaynayo, laakiin wuxuu ka tanaasuli doonaa inuu asagu gacanta ku hayo arrimaha doorashooyinka, taasoo awal la dhahaya madaxweynuhu doorashada wuu boobaya, laakiin hadda u ekaan doonta ama noqon doonta doorasho fair ah dadka dhexda u taala. So taasna way imaan doontaa sida hadda ayadu markaa muuqato. So dalku doorasho ayuu aadayaa. Marka yaa la dooranayaa, imisay qaadan doontaa, arrimahaas waktigaa kala caddayn doona. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah oo good news maanta idiin sheegayaa inaysan colaad jirinin, in siyaasaddii lagu heshiiyey, in reer galbeedkii dhanka dowladda rabay inay qasbaan in wax laga beddeshay oo dhankii mucaaradka loo bedelay oo mucaaradkii ay qasbayaan, laakiin muhiimaddu ay tahay in doorasho la aadi doono. That is the best aan solutionka ugu fiican baan u arkaa in dalkanagu maanta hadda uu ku badbaadi karayo. Ninkii marka qaylinayay ree hebelow ku hayay hadal baa kaa tegey. Ninkii ku hayay ree hebel baan saaraynaa hadal baa ka tegey. Ninkii ku hayay Farmaajo qori baan ku saaraynaayo meel cidlaa baa taagan tahay. Siyaasaddu emotion iyo cadiifad iyo qiiro jabaan uma baahna. Dalkii wuu toosaya, ha loo duceeyo dalka, dalku doorashuu aadayaa. Intaasna waa dee solutionkii iyo xogii ugu dambeeyey soo aruuriyey, waana soo koobaya, ma doonayo inaan idinku dheereeyo. Berri baynu filaynaa wixii dambe oo ka soo baxa. Marka intaa dheerna mar kale aynu chance ku helno, haddaan soo qoro iyo haddii aan live ku soo galaba waan ka sheekeyn doonaa. Taasina waa intaa. Walaalkiin Xuseen Jaamac idinkaga tegaysaa nabaadino. Fadlan waxaan ka codsanayaa share gareeya, gaarsiiya walaalaheen kale Soomaaliyeed si ay newska iyo warka fiican ay u gaarto. Xumaantaba waa share garaysaane, wanaagga iyo dowladnimada share gareeya. Secondlyna, haddaa ku cusubtihiin pagekan, fadlan like saara oo follow dhaha si aad ula socotaan the update-ka aynu mararka inta badan aynu ka falanqayno ama aan ka sheekeeyo arrimaha Soomaaliya. Oo walaalkiin idinkaga tegay markaa sidaa iyo